Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Team Sundus Sheeko. Soo noqod wanaagsan. Baryahan waa xanuunsanaay, sidoo kalena waa ka caajisay inaan idin soo sameeyo sheekooyin. Maanta waxaa idin wadaa sheeko sheekooyinka hore ka duwan. Waxaan idin wadaa shan gabdho oo hal guri iskugu wada nool oo saaxiibo ah. Sheekadan waxaa soo dalbatay gabadhan, waxayna dhahday sheeko ay ku jiraan shan, sideed gabdhood iyo sideed wiilal. Soo wiilal kuma jiraan, laakiin shan gabdhooda ka sameyneynaa bedelkeeda. 2 maalin ka hor ayaa waxaa soo dhigay postigan anigoo kusoo qoray oo leh waxaan go'aansaday inaan iska joojiyo YouTube-ka maadaama aan ka caajisay. Dhammaantiinna waa ka wada xanaaqdeen, waxaana isoo dhahdeen maxaa iskaga daynay, markaa ku jeclaana maa iska daynay oo sheekooyinkaadana aan ka helnay. Anigana waxaa go'aansaday maadaama sidaas dhan ay jeceshihiin inaan iska wado YouTube-ka oo sheekooyinkiina aan idin soo gudbiyo. Idinkan waxaa rajeyn doonaa inaad ku farxdeen, sidoo kaleetana aad subscribe ii saari doontiin, aadna gaarsiin doontiin 100,000 iyo wixii ka badan ba. Like noo saar muuqaalka, noona sii share garay, sidoo kale viewska inoo badiyo. Mahadsanidin, daawasho wacan. Sheekada maanta saddexdan gabdhood codsiyadooda ayaa u sameyn doonaa, maadaama shan ay ku saabsan tahay sheekada shan gabdho, codsiyadiina ay lix gaarayaan, hal ayaa kasoo baxsan doonaa. Midda koowaad waxay soo dhahday Sundus iyo Saabrin oo sheeko ah isoo sameey. Midda kalena waxay soo dhahday Nimco iyo Faa'iso. Midda kalena waxay soo dhahday Caasho iyo Sihaam. Midda ugu dambeysa codsigeeda ah, Uumu Maxamed ay ugu qoran tahay, waxay soo dhahday Caasho iyo Sihaam mid iisoo sameey. Saa darteeda mid ayaan ugu bixin doonaa, waxaana dooran doonaa magaca Sihaam, Caasho ayaana ka bixin doonaa. Oo waxaan sameyn doonaa shantaasi magac oo ah Sundus iyo Saabrin, Nimco iyo Faa'iso iyo Sihaam. Isla socod wanaagsan. Mideeda kale, comment iigu soo sheegay sheekooyinka shan shanta ah maa fiican mise midda laba labada ah. Haye gabdhahayga Sundus iyo Saabrin, aniga, aabihiin iyo walaalihiin waa baxeynaa, waxaana aadaynaa ayay gurigeeda. Idinka waxbarasho ayaa idin socota, iskuulkiina aad, haddii kale uu idinka baaqanaa. Is ilaaliya, gurigan idinkaa idinkaga tegay. Haye hooyo, waa is ilaalinayna. Haye, anaga waa baxnay, waxbarashadiinana sii wadayaa, ha ka mashquulin dalxiis, wax idiinma tara, waxbarashadiina ayaa ka muhiimsanay.
Gabdhahaygii, aniga waxaan jeclaan lahaa inaan raacdaan, laakiin waxbarasho ayaa idin socoto, soo maahan?
Naasundusey, maanta waxaa kuu hayaa kura fikrad cajiib ah ka heli doonto. Hooyo aab way baxay, maana guriga cidlaa ku dhahnay, asxaabteena daawacna ka waran. Saabriine, aqliga walaa waa kugu ogaa, khatar waaya ku asxaabtaa wacanayna, guriga ku baashaalayna, ku ciyaarayna, ku dhaha noo imaadaan, keen eebaadkaa wacane. Haa aa ku dhahay saddex ka mid ah leenoo waxaan ugu badinanaa ku dhahay saddexdooda iyo anii adi aa baashaalayna ku dhahay seetaa u ciyaaraynaa. Maalin walbana way noo imaanayaan, ka waran hee? Haa, fikrad fiican waaye, waa waceynaa, wayna noo imaanayaan. Haye, assalaamu calaykum gabdho, waa idin salaamay. Sidee tihiinna? Waan fiicanahay Sundus iyo Saabiriin, idinkana sidee tihiin? Haa, waan fiicanahay Nimco iyo Faa'iso iyo Sihaam. Waxaa idin soo wacnay inaa gurigeena noogu imaadeen aabbaashaala. Maanta hooyo iyo aabba guriga ma joogaan, waxay aadeen guri ayeeyo, waxayna imaan doonaan isbuuci dambo. Marka gabdhaheena shanteena inaa guriga ku baashaalnaa rabnaa. Waaw, waa arrin fiican, waa imaaneynaa, diyaar waa midaas. Sidoo kale aniga waxba ma ka qabo, sidaa Nimco sheegtay waa anigana waa ku haystaa. Haye, waa diyaare, imaadahe, waa idin sugeynaaye, sida isla hadda imaada. Waaw gabdha, waa idin salaamay, waa idinka qaadnay. Haye, soo dhawaadahe, ismartiyeenina, sidoo kaleetan giftiyaala keenteene. Haye, bal see tihiin he? Ii warama, aniga gurigiina waaba ka hele. Waan fiicannahay gabdho, giftiyaasha meesha iska dhig, pyjamas ayaa idin keenaya, soo xirta ku dhawaa baashaaleenaaye.
Waayahay, okay.
Keen bobsi. Aada ugu qurux badan tihiine bijaamaha. Haa walaahi, aniga caawa aada u faraxsanahay Saabriine, maadaama asxaabteena la joogno. Asxaabteena ma hadlayaan, maxaa ka khaldan? War baashaa.
مين ده احنا عشرة سنين من زمان، مش يومين والسلام.
Haye gabdho, waa ciyaareynaa heeno, maxaa ku ciyaarnaa hee? Ka fikira. Haa Sihaame, inaa ciyaarno waayo walaahi oo baashaalno. Ciyaara idinka maqamaana, sukarta nasiidadeeda il dhageystay. Haye waaye, tartan cod ma ku tartannaa?
أعظم إنجازاتي، أحلى حد دخل حياتي، حاجة حركت مشاعري، خرجتني من سكتي. ها.
Haye gabdho, codkayga ka waramahe, ma ka hesheen? Maxaa ka helaa codkan dibiga u eg foolxumada badan? Haye hooyo, waa ku salaam, ma nabad tagteen? Annaga alxamdulilah waa fiicanahay, haddaana jiifa rabnaa, waa casheenay, haddaa iska jiifa rabnaa. Maanta xataa ma dheedheelinaa ku dhaca, caadi iska ahayn. Haye hooyo, waa iska jiifanayna, waa ogtahay beri iskuulaa leenahay. Macsalaamo. Gabdha, saan lema iskaga fadhinaynaa, sawiraana iska qaadaynaano oo xasuus ah. Marka soo kaca sawiraanta iska qaadnay.
Haa, waa runtaa, waa inaan sawiraanta iska qaadnaya. Haye Nimco, soo istaag, anii adaa sawir iska qaadayne. Hayena ina keen. Sheekadeen maanta halkaan ayay ku xigtaa. Waxaa rajeyn doonaa ka hesheen. Sidoo kaleetana YouTube-ka oo kusii jiri doonaa insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa idinka inaad dhiirigelisaan. Commentigan waxaa iigu soo qortaa sheekooyinkan oo gabdhaha badan iyo kuwii hore kee fiican. Mahadsanidin, bye bye.